Xiisad xooggan ayaa waxay u dhaxaysaa dalalka Maraykanka iyo Iiraan. Wararka la xidhiidha ee inay labada wadan dagaalami karaan ayaa saxaafaddu markastaaba si weyn u buunbuuninaysa. Ilimada wararka siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca milatariga ay soo gudbiso ayaa caddaynaysa in hub uruursi xoog leh uu ka dhexeeyo wadamada Maraykanka iyo Iiraan. Tallaabadii ugu dambeysay ee Maraykanku qaaday hadda ayaa keeni karta in isku dhacyo iyo in dagaalo ay isku qaadaan labadaasi wadan. Dowladda Maraykanka ayaa u dirtay afar markab oo kuwa dagaalka ah oo ay la socdaan diyaaradaha daabula ciidanka gobolka Caribbean-ka, halkaas oo ay ku safraan maraakiibta shidaalka side ee ku socda dalka Venezuela, sida ay sheegtay ilo ku dhadhow saxaafadda difaaca badda ee wadankaasi. Wakaaladda wararka dalka Iiraan ayaa Sabtidii warisay in ciidamo badan oo wadanka Maraykanka ah oo wata maraakiib dagaal iyo diyaaradaha daabulo ciidanka ay ku ruqaansadeen dhinaca badda Caribbean-ka, sibaa la yidhi loo qashqashaado ama loo qabto markab ganacsi oo Iiraan leedahay oo ku safrayay biyahaasi. Inkastoo jawaab rasmi aysan ka bixin Maraykanku eedeynta Iiraan ee ah in xukuumadda Washington afar markab oo kuwa dagaalka ah iyo diyaaradaha daabulo ciidanka ay u dirtay biyaha Caribbean-ka si ay uga baaqsato taageeridda Iiraan ee dowladda Venezuela oo Maraykanku cadaadis xoog leh duldhigay, balse dalka Iiraan ayaa taageero xoog leh u muujiyey wadankaasi. Ugu yaraan hal markab oo Iiraan leedahay oo sida sixmada shidaalka ayaa ku xidha dekada Venezuela, sida ay warisay Rafilton i.com, oo ah hay'ad ka shaqeysa xisaabinta xogta maraakiibta isaga kala goosha biyaha caalamiga ah. Warbixintan oo soo baxday Arbacadii ayaa welwel badan ku abuureysa Maraykanka oo qeyb ka ah loolanka siyaasadeed ee ka jira dalkaasi Venezuela. Markabkan oo dul babanaya calanka Iiraan ayaa Arbacadii lasoo dhaafay kasoo gudbay marinka Suweys, kadib markii uu kasoo laabtay dalkaasi Venezuela oo uu shidaal geeyay dhammaadkii bishii Maaraj.